Warjaalayaal, soo dhowaada. Xaaladdu waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idiin wadaa. Shirkii casho sharafta ahaa ee xalab magaalada Muqdisho ka dhacay, horta weerarkii ugu weynaa ayuu Xasan xala la kulmay. Xaaladdu waa adkaatay. Ninkii Siciidani ahaa afkuu furtay, wuxuu yidhi: "Nimankii Hawiye oonu wax la riixaynay xaggee bay ku dambaysay?" Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka maanta dhacay iyo meesha ay wax marayaan iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Baasha horta waa adkaatay, waa la ismari la'yahay. Labada dhinacba waxaad mooddaa weli in la ismari la'yahay, difaac baana la isugu jiraa. Xalay dhoolotus aan caadi ahayn ayay soo bandhigeen nimankii mucaaradka ahaa ee magaalada Muqdisho joogay ee uu hoggaaminayey Axmed Madoobe iyo Siciidani ay kala hoggaaminayeen. Xildhibaanadii ugu badnaa ayay xala la kulmeen, ayaguna waa wada shireen oo waa wada hadleen. Odaygii Axmed ahaa, Axmed Madoobe, galku seefta kala baxay oo wuxuu yidhi: "Aniga horta laymaba odhan karaba Villa Soomaaliya gudaha galba layma odhan karaba, Villa Soomaaliya gudaheeda galba layma odhan karo," ayuu leeyahay. Villa Soomaaliya gudaheeda galba aniga layma odhan karo, uu yidhi. Xaaladdu waa adkaatay, meeshii ugu dambaysay maraysaa. Shirkii horta inuu fashilmo ayuu qarka u saaran yahay. Madaxweynihii Soomaaliyana galabtay ayuu ka dhoofayaa magaalada Muqdisho, Addis Ababuuna u socdaa, wuxuuna rabaa inuu ka qayb galo shirka Midowga Afrika ee Addis Ababa ku leeyihiin. Haddii marka uu tago, horta cabsi badanna xalay waa soo wajahday. Casho sharaftii xalay waxaa lagu arkay xildhibaano fara badan baa lagu arkay oo xataa muxaafidiin ahaa, siyaasiyiin fara badan baa lagu arkay. Awood aan la dhayalsan karin ayay xala soo bandhigeen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayay soo bandhigeen, weliba madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo hoygii ay Muqdisho ka degganaayeen lagu qabanayey shirka. Waa culays weyn oo aan la dhayalsan karin. Xala maxay sheegeen? Axmed Madoobe waa hadlay, wuxuu yidhi: "Annagu waxaynu u nimid nabad, waxaynu u nimid inaan waddanka badbaadinno oo Xasan gacantiisa uusan ku burburin. Ilaa inta aan ka badbaadinaynana waynu joogaynaa, niman tegayo ma nihin," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Sidoo kale Siciidani ayaa asna xala hadlay, weliba qodbad dee loo bogay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aad u mahdiyeen ayuu jeediyey. Odaga xalay qodbaddii uu jeediyey qodbad ka qaalisan weli ma uusa jeedin, sida ay dadka leeyihiin wax saadaaliyo weeye. Siciid wuxuu yidhi: "Annagu Muqdisho waxaynu u nimid in aan dalka isku keenno oo aan badbaadinno, dalkana isku hayno. Ma doonayno inaan dalka kala kaxayno. Waxaynu doonaynaa inaynu ka tagno dalka oo jiha doorasho leh, dalka oo israacsan. Waxaannu rabnaa inaannu gacanta ka badbaadinno Xasan iyo nimanka la shaqeeya gacantooda inuusan ku burburin." Odagu xalana si gaarana nimankii Hawiyena waa weeraray oo wuxuu yidhi: "Warwaagii aannu wiilkayaga dagaalka kula jirnay, nimankii na jiirayey oo qaylinayey oo Maxamedow soo baxda ku hayey oo Farmaajo meesha ka soo baxda ku hayey meeye?" ayuu yidhi. Xala odagii Dani ahaa waxbuu qarxiye, wax weyn buu qarxiyey. Wuxuu qarxiyey nimankii Hawiye oo aannu shala Farmaajo aan dagaalka kula jirnay oo aannu la dagaalamaynay oo barnaamijkii inay maantay mar haddii igaarkoodii iyo wiilkoodii maadaama uu madaxtooyada ku jiro inay tahay annaguna arbowa tuubbaa noo xidhiidhsanoo macaan. Macnaha wuxuu farriin u diray nimankii Hawiye oo shalay dagaalka kula jiray oo Farmaajo la dirirayey oo lahaa "Mudane, meesha ka soo bax," oo qaylinayey oo "Farmaajo waa Mareexaan" ku hayey. Nimankii ayuu yidhi: "Halla idin arko oo bannaanka imaada oo nala bannaanbaxa oo nala diida waxa socda oo kaalaya oo barnaamijkan aad mataqaannaa meeshaan aad fadhiisateen. Arrintu arrin caadiya ma aha ee dagaalama, waana arrin saxa." Waad ogeydeen xildhibaankii ninkii ugu weynaa oo mucaaradka ugu weynaa Muuse Suudi buu ahaa. Muuse Suudi maalin dhaweytay wariyaashu su'aal weydiiyeenoo: "War waa adigii wax mucaaradayoo qaylinayee oo shala wakhtigii Farmaajo ee deelahaa meesha ka soo bax, xaggaan xidhanahaya, Marba ciidamo yar meel ku haystee, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Su'aal baa la weydiiyey. Marka wuxuu yidhi guursada. Ninkii dhammaa ee laga sugayey inuu dhaho war Xasanu meesha ka soo bax, ninkaasaa ka hadlay. Asna muxuu yidhi? Wariyayaashii su'aasha weydiiyuu yidhi guursada. Marka arrintu waxay u eg tahay inaan Hawiya waxba ka maqnayn. Waxay raadinayeen ahayd inay xukunka ku fadhiistaan, inay xukunka ku fadhiyaan, waxa uu Xasan samaynayana ay ku qanacsan yihiin, doorashana aysan u socon. Kuwa la socda ee mucaaradka iska dhigayana inay majaamalaynayaan. Waa anugu sidaan qabo, inay majaamalaynayaan Siciidani iyo Axmed Madoobe, inay majaamalaynayaan. Odagaas ee Farmaajo ah meel buu iska fadhiistay, shaaribuhu iska salaaxanahayaa, soo kala baxuu ku hayaa, halkaasuu taaganya. Waxaan u malaynayaa asagu waa nin nimankan la dhaqmay oo muddo badan Xamar ku noolaa oo dalkana madaxweyne ka soo ahaa oo nimanka dabeecaddoodu garanayaa, sida ay munaafiqiin u yihiin, sida ay shalay u dirirayeen oo dibadbaxyaasha ay u dhigayeen. Cuqaashoodii baa hadlaysay, waxgaradkoodii baa hadlayey, waxaasoo dhan waa hadlayeen. Xalay marka farriin aan caadi ahayn ayuu madaxweynaha Puntland dira. Farriintaasna jawaabteeda ayaynu sugaynaa. Jawaabteeduna waxay noqonaysaa inay furmaha soo buuxshaan, inay Xasan gacanta ka qabtaan dalka uu burburinayo, inay bannaanbaxaan, inay qayliyaan ayaa laga rabaa. Haddii kale soo maaha, haddii kale dee annagaa Xasan meesha ka saarayno. Siciidanina xalay wuxuu yidhi waxaannu u nimid buu yidhi inaynu meeshaan ninkaan dalka gacanta aan ka qabanno ayaannu u nimid. Soo umaanaan imaan, kama tegayno inaannu gacanta ka qabanno. Nimankii Muqdisho sheegan jiray oo unukaale ku hayeyna, adeer ee safka nala soo galuu yidhi, haddaad diiddaanna waa idinku qabsanaynaaba. Macnaha adinka iyo Muqdishoba waa isla qabanaynaa oo waa isla badbaadinaynaa oo Xasan baan ka qabanaynaa ayuu Siciidanayey xalay. Marka waxa weeyaan hadalka idinku daaline, dhoolotus aan caadi ahayn oo dhinac walba ka diyaarsan ayay nimankii mucaaradkaha ku soo bandhigeen magaalada Muqdisho casho sharaftii xala dhacday. Waxayna ogaadeen midda kale, nimankan hadda ree Muqdisho jooga waa niman u baahan in la badbaadiyo, u baahan in gacanta laga qabto. Barnaamijka waa soo gabagabaynayaaye, waxaan rabaa inaan idiin sheego shirkii horta fashil buu marayaa, gebagabuu marayaa, meeshii ugu dambaysuu marayaa, in lagu kala taguu marayaa. Haddii marka qodobka la isku hayo oo weli laysku mari la'yahay waa in shirku uu Xalana ka dhacaa sidii 2021-kii Farmaajo. Soo Farmaajo madaxtooyada lagama keenin, soo Xalana lama gelinoo laguma qasbin inuu Xalana shirku ka dhaco. Xasanna waa lagu qasbayaa. Xasan raggii barnaamijkaa waday buu ahaa. Waxaad shalay waday oo aad ku faraxsanayd Xalana, meesha aad ku faraxsanayd bay ahayd ood Farmaajo ku qasbaysay. Maanta waa lagugu qasbayaa. Hadda dalka inuu ka baxuu rabaa, inuu Addis Ababa aaduu rabaa, laga yeeli maayo Addis Ababa inuu aado. Haddii uu Addis Ababa aado, nimankaana waa inay tagaan, shirkuna waa burburo, saa uu ku fashilmo. Qorshaha uu qorshaynayaan idiin sheegi marka. Maanta iga qora, xariiqda meel ku qora. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin iga xogogaalsan waa saddex ama afar qof oo Xasan la shaqaysata ayaa iga xogogaalsan. Hadda qodobkan waa la isku mari waayo. Nimankan xala waa shireen, mucaaradkao dhan waxay isla qaateen oo hoosta ka xariiqdeen in go'aanka ah in shirka Xalana ka dhaco lama taabtaan inay tahay. Hoostaa laga xariiqa, waa la isla qaata. Sheekh Shariif baa hadda ordayoo majaamalo waday. Sheekh Shariifna joog baanu leen. Maxaa soo haray marka? Xasan wuu ku qasban yahay inuu Xalana shirka ku galo, wuu ku qasban yahay. Barnaamijka ay diyaarinayaan baa idiin sheegaya marka. Qorta barnaamijkan ay diyaarinayaan. Xasan wuxuu diyaarinayaa, waa la ii xaqiijiyey, waa biyo kama dhibcaan. Waxaa la ii sheegay shirku Xalanaha ka dhacuu dhihi doonaa. Xalanana waxaana wakiil ii ah ra'iisul wasaaraha. Macnaha ra'iisul wasaaruhu wakiilan doonaa, shirku Xalanuu ka dhici doonaa, laakiin ra'iisul wasaaraha mucaaradku ma yeelayaan. Ra'iisul wasaaruhu waa asal madoorshe, waa wakiil Xasan uu wato, ma aqbalayno, waa in shirka waa inuu Xasan ka soo qayb galaa. Macnaha qorshaha ay diyaarinayaan waa tanaasulnay, ra'iisul wasaarahana ka qaybgelayo oo dowladda wakiilka ah, shirkuna Xalanaha ka dhacay dhihi doona. Adeer, cidaan Xasan ahayn wallaahi inaan la geynin. Intii Farmaajo shalay lagu sameeyey waa in lagu sameeyaa. Haddaan looga badinayn, looga yarayn maayo.
Macnaha wuxuu hadda rabaa, moogta, inuu dhaho anigu hadda Xalana shir oogama qaybgelinoo ra'iisul wasaaraha wakiil ii ahaa oo ceebba igu noqotay. In ceeb baad ka baqay dadkii masaakiinta guryahoodii baad dhacday. War sii share gareeya muuqaalka, waa idin salaamayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Saacadaha wax yar kadibna xafiiskan tegi doonaa, waa soo fadhiisan doonaa, xogihii ugu dambeeyeyna waa ka dabageyn doonaa maqal iyo muuqaalba. Muuqaalkaan iga fogeeyo legareeya.